Saddexda degoodeed arkaysa deg baa dhammaatay. Markaa waa maasha Allah.
Maasha Allah, ciidan si fiican baan u adeeganay. Kabaha aynan horta imika dul taaganay, kabuhu waa iska caadi, qiimihii hore lagu iibin jiray unbaa lagu iibinayaa.
Goorma isaga koligiisu soo dhacaa?
Koligiis wuxuu soo dhacaa adugu ilaa caawa maqribka laga bilaabo ilaa iyo berri salaada subax.
Daawadayaal, halkan aanu ku sugannahay waa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa iyagu waxay si weyn ugu diyaar garoobayaan munaasabadda Ciidulfidriga oo saacado kooban ay naga xigaan. Waxaana si weyn ay uga adeeganayaan maalmihii u dambeysay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba waxaanu u kurgalay qaabka dadku adeeganayaan iyo sidoo kale guud ahaanba sida ganacsiga magaalada Hargeysa uu kala socdo. Waxaana ganacsatada Somaliland, gaar ahaana ganacsatada suuqa iyagu iibinaya dharka iyo kabaha iyo alaabaha kala duwan ee loogu diyaargaroobaya munaasabadda ciidu, ay nooga warbixiyeen qaabka ciiddu u socoto, diyaargarowgeedu iyo siyaabaha ay uga duwan tahay ciidan diyaargarowgeedu ciidihii hore qaabkii loogu diyaargaroobi jiray.
Suuqa waa sidiisii hore, aad buu iskaga fiican yahay. Wallaahi maasha Allah, waa iska fiican yahay. Dadku sidii hore wax ku bedeleenoo inta badan waxay wax iibsanayeen intii hore o dhan, ilaa 10kii Rabadaan laga soo bilaabo ilaa maanta waa sidii uun ka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, weliba maasha Allah aad baan u fiicanay. Inuu dharku 29 maanta bisha marasaayo, uu adiga arkayo meeradaydu buuxiyo, dharka intiisa badnayd waan dhammaynay. Alxamdulilah, waa si wanaagsan, rag iyo dumarba labadaba waa nalaga iibsaday.
Qiimaha sixirka kale doorkan miyuu kacsaa mise uu deganaa?
May, sixirku sidiisii hore un. Waayo haddii dagaalka bariga dhexe dee ka horreyn lahaa intaa iminka sixirku isbedel lahaa, sixirku waa sidiisii.
Aad iyo aad baa wax loo iibsanayaa. Waa indha kaga qabasha magaaladu, budhiyo budhiyo barwaaqa sooran. Dee waxaanu iibnaa toobabka VIP de. Markaa waa maasha Allah, iidani aad bay noo soo dhoweysay, waa dhereg.
Alaabta intaa soo qaaday safarka sidee lagaaga iibsado, dadkaaga adeegtay?
Dee si wanaagsan baa layga adeegtaa maalin walba. Saddexda degoodeed arkaysa deg baa dhammaatay. Markaa waa maasha Allah.
Rabadaan tuuri maad iibinaysa dharka?
Inta Rabadaan soo gashayba waan iibiyaaba waxaan anugu.
Sidii hore iyo ciidan iyo ciiddii hore markaad isbarbar dhigtaa ama diyaargarowga iidaa, bal ka waran, ma tan maxaa isbedelay?
Waxba mayna isbedelin, iidan waa iiddii hore oo kale un. Iidda Rabadaantu sidaa unbay beeb u tahayba mar walbaba. Afarey baan bahlaan u tiri, anu nin afarta xun tuurtaan ay moogti. Kuwaa maaragta afarey baan u tiri. Xanaan yoos baa la yidhaayo, xisaabtii hore iska dhaaf, lacagtaana xantoobso, xamdaa soo yar dhowow.
Bal sida ciidda loogu diyaargaroobay, sida bulshada idinka adeeganaysa gobol hore.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan nooga adeeganaya bulshada, si fiican bay nooga adeeganaysaa. Ilaa dee 30kii Rabadaan oo dhan waa la adeeganayey. Maasha Allah tabaaraka, si fiican baa loo adeeganaya.
Bal markaad eegto sida laydinka adeeganayay, maxaad ku qiyaasaysaa adeeg ma ilaa heer ku gaadhay sanadka?
Maasha Allah, wallahi 99% waa. Marka xaaladda waddanka ka jirta aan qiimeeyo sida loo adeeganayo, 99%.
Dadka idinka adeeganaya ma dumarka oo badnaa, ma carruurta oo badnaa, yaa u badnaa?
Dumarka u badnaa iyo carruurta. Wixii caawa laga bilaabana waa ragga. Aye, anayagu baayacad mal waxoodu waa qadinuun. Oka.
Marka dharka ragga goorma isaga koligiisu soo dhacaa?
Koligiis wuxuu soo dhacaa adugu ilaa caawa maqribka laga bilaabo ilaa iyo berri salaada subax oo dareer. Maasha Allah, ragga wixiisu waa xaasiluun bilaabo jubajaa. Dumarka aad u baayaca, ragga baqaasiye, laakiin ragga wixiisu waa xaasilun.
Wallaahi si fiican baa nooga iibsadaa, si qurux baa nooga iibsadaa ya.
Ilaa goormaad soo qaaday safarka, ma bilowgii mise imika?
Wallaahi 15kii Rabadaan dambe ayaan soo qaaday gowdha. Dee way socotaa meesha, aad baan suuqa u socdaa.
Dadka ugu badan ee wax kaa iibsada yaa ka mid ah?
Dumarka aad u iibsada.
Inta badan dharka dumarka iyo dharka ragga keebaa aad loo iibsadaa?
Dumarka oran karana, waayo raggu waxay diidaan Rabadaan kadib ay iibiyaan moogta inta badan dumarka, laakiin waxoodu waa qadar oo waxaa la gurtaa 15ka, shanta habeenoo dambe ayaa dumarka aad loo gurtaa.
Laakiin wixii 15kii dambe ka dambeeyey ilaa 10kii dambe suuqu wuu soo yaro fiicnaa, welibana gaar ahaan shantii u dambeysay imka suuqu dareer buu ahaa koodh yaa. Marka waa sidaa.
Kabaa ka waran sixirkooda doorka?
Wallahi kabuuday waxay isugu kala jiraan, mar kasta miis kasta waxa yaalla kabo qof kasta uu qaadan karayo, qofkii lacag yar sita, mid dhexdhexaada iyo mid qadeeyaba. Dee saddexdii nooc baanu haynaa, raqiiskii waa haynaa, dhexdhexaadkii waa haynaa, eediina waa haynaa, ma garatay?
Walaal soo dhow, waxaad ka mid tahay dadweynaha suuqa Hargeysa ka adeeganaya. Bal ka waran ciidan iyo sidaad bal u adeegateen?
Maasha Allah, ciidan si fiican baan u adeeganay. Kabaha aynan horta imika dul taaganay, kabuhu waa iska caadi, qiimihii hore lagu iibin jiray unbaa lagu iibinayaa. Arrimuhu waa iska wada santal, wax xumi ma jiro. Ammaanka, amniga nooc kasta waa okay.
Inamada heeraduna si fiican bay u adeegayaan, si fiican baa loo adeegtay hooyo.
Wax isbeddel xagga qiimaha iyo ciidan laga cabanaya miyuu jiraa?
Wax isbedelo qiimo oo laga cabanayo maanaan arag.
Guud ahaan ummadda muslimiinta ayaa maalintaa beriya waxay u dabaaldegi doontaa munaasabadda Ciidulfidriga kadib markii ay soo soomaneen muddo 30 cisho ah, saana ay ku soo gebagabeeyeen bisha barakaysan ee Rabadaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.